Maanta ay bishu tahay bishii sideedaad 27-keegii 2024, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay jawaab celin ka sameyneysaa shalay tolo eedeymo uga yimid qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Awoodda koowaad in la qorsheeyo oo la qaabeeyo dhulka waxaa iskale Wasaaradda Howlaha Guud, si ay sheegayaan xeerarka kala duwan ee qaranku leeyahay. Maalintii Sabtidii, Wasaaradda Howlaha Guud, gaar ahaan qorsheynta magaalooyinka, waxay qorsheynaysay beerta Ilmo Salmaan Bide. Beerta Ilmo Salmaan Bide waxay ku jirtay beerihii koonfurta ka xigay madaarka caasimadda Hargeysa, isla markaana xeer madaxweyne qaranka hore uu ku xayiray. Beertaasi waxay soo martay hab maamul oo kala duwan oo kala dambeeyey, mid kastaana ay ahayd qoriisku dhiib, xilliba xilli uu soo dhiibay. Muddo laga joogo 12 sano, koonfurta madaarka Hargeysa wuxuu ahaa dhul xayiran, kuna xayirnaa xeer madaxweyne oo 2012-kii, sidaan sheegay, madaxweynihii qaranka hore u xayiray. 2024 bishii shanaad ayuu Madaxweyne Muuse Biixi xeer madaxweyne xayiraadii kaga qaaday dhulka koonfurta ka xiga madaarka caasimadda Hargeysa. Intaa kadib haddana guddi hawshaa loo saaray waxa ay go-aamiyeen in la qorsheeyo beerta Ilmo Saleebaan Bidde. Guddidaas oo ka koobnaa Wasiir Siciid Sulub, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud iyo duqa caasimadda Hargeysa. Isla markaana madaxweynuhu mar kale haddana go-aamiyey, isagoo wasiirka howlaha guud faraya, in beerta Ilmo Saleebaan Bidde la qorsheeyo. Ma jirto goobihii lagu go-aaminayay in lagu qorsheeyo beerta Ilmo Saleebaan Bidde dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Inta jeer iyo go-aamadii lasoo jeedinayba dowladda hoose qeyb ayay ka ahayd. Maalintii Sabtidii ayayna waaxda qorsheynta magaalooyinku beertaas qorsheynteedii bilowday, si dadkii lahaa ee 12-ka sano oo beertaasi ka xayirnayd iyo beerihii la midka ahaaba, beertii ugu horreysay ee la qorsheeyaa ay noqotay beerta Ilmo Saleebaan Bidde. Hay-adaha kala duwan ee dowladdu was dheeli tiraan, hay-ad kasta oo dowladeedna waxay leedahay inta sharcigu siiyey ayay ka gudataa marka howl qaranku leeyahay la fulinayo. Halkaa waxaan ku hayaa dowladda hoose ee Hargeysi cashuurtii ay ka qabatay beerta Ilmo Saleebaan Bidde si loo qorsheeyo, isla markaana juwankii ay ku qabatayna waa kaa. Bishii sideedaad 19-keedii ayaa cashuurtaa laga shubay beerta Ilmo Saleebaan Bidde. Mudanayaashii shalay toolo lahaa maxaa loo qorsheeyey, maxay howlaha guud u gashay dowladda hoose haddii aanay ogoleyn in dhulkaa la qorsheeyo, sababtay cashuurta u qabanaysay maxay ahayd? Jawaabta horta taas iyagaan uga tegaya. Xalaal iftiin baa la qashaayay. Wasaaradda Howlaha Guud ma jirto meel ay wax ku qarqarsatay iyo habeene ay wax qorqorshaysay. Dharaar cad muddo 2 cisho qaadatay ayay qorsheynta beerta Ilmo Saleebaan Bidde ku jirtay. Dad 12 sano xayirnaa ma garanayno sabab loo carqaladeeyo. Sidaas si lamidana dhammaan beeraha kale ee xayiraadda laga qaaday waa la qorsheyn doonaa, qorsheyntadan Wasaaradda Howlaha Guud baa yeelan doonta. Arrinka labaad ee xildhibaanada shalay talo Wasaaradda Howlaha Guud kusoo eedeeyeen waxay ahayd, sidaa shalay talo hadalka u dhigeen, Wasaaradda Howlaha Guud dhul bay halkaa ka qaadatay. Ma jirto haba yaraatee dhul halkaa laga qaatay ama dhul cid laga qaaday. Dhulka keliyata waxa laga qorsheeyey beerta Ilmo Saleebaan Bidde, intaas oo beerood oo kale ayaa hadhay, cid laga qaadayna ma jirto. Muwaadiniintii beertaa lahaana si fiican baa beertaa loogu qorsheeyey, muddo 2 cisho ayaanay socotay. Waxaan dadka u bayaaminaynaa beer Wasaaradda Howlaha Guud qaadatay inaana jirin, dhul Wasaaradda Howlaha Guud qaadatay inaana jirin, dhul cid gaara loo qaadayna inaana jirin. Arrinka shalay toole xildhibaanadu ay ka dhawaajiyeen ee loogu goodinayay dadweynaha ee lahaa beero dama la qorsheyn maayo, waxaanu leenahay awood malaha mudanayaasha golaha deegaanku inay yidhaahdaan beero lama qorsheyn karo waana la xayiray. In beero la qorsheeyo ama magaalo qorsheyn laga joojiyo waxaa iskale guddida nashqadeynta qaranka. Qaranku cid buu xil saaray in dhulka la qorsheeyo, guddidaas baana ayaana awoodda ugu sarreysa iska leh.
Guddidana waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda howlaha guud. Iyagaana joojin karaa, iyagaana xanibi kara, iyagaana xayra saari karaa. Mana jirto meel lagu joojiyey oo la yidhi beeraha lama qorsheyn karo oo xilligaa iyo xilligaa iyo muddada iyo muddadaas way xanibnaanayaan. Dadweynaha waxaanu leenahay taas waxba kama jiraan. Meel guddida nashqadeynta qaranka ay kaga soo baxday in beeraha lagu xanibinayo ma jirto. Muwaadin, xaq waxaad u leedahay inaad beertaada qorshaysato goorta aad doonto, xilliga aad doonto, adiga u madax bannaan. Sharci baad ku qorshaysanaysaa, sharci baana beertaada qorshe ku yeelanaysaa. Wixii sharci darro ah cidna lagu ogolaan maayo. Wasaaradda howlaha dhulkii gurin jira Somaliland iyadaa iskale qorsheynta beeraha ama magaalooyinka. Wixii qorshe ah waxaa iskale wasaaradda howlaha guud, sida uu tilmaamayo xeer number 17 oon halkaa ku hayo, xeerka maamulka dhulka iyo magaalooyinka, qodobkiisa afraad, waxaa iskale wasaaradda howlaha guud. Cid la wadaagtaa ma jirto. Taan dadweyne waxaan u caddaynaa, muwaadin, beertaada cidda kuu qorsheynaysa wasaaradda howlaha guud. Mana jirto cid u dhexaynaysa wasaaradda howlaha guud oo u noqonaysa bridge loo sii maro wasaaraddii. Wasaaradda cidda u adeegtaa waa shacab, cidda u furan tahay waa shacab. Wasaaradduna kama shaqeysa Hargeysa oo keliyata ee waxay ka shaqeysaa dhammaan gobollada oo dhan.